Caawa waxaynu xusaynaa 31 guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin run ahaantii aad iyo aad inoogu weyn dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waa maalintii innaguna aan kala nabad gallay, qarankeennana aan dhidibada u taagnay markay duntay dowladdii Soomaaliyeed ee ka tirsanaan jiray ee 60-kii lagu biiray. Intaa kadib waxay noo dheer xuska 18-ka Mey oon weynaynayna caawa. Waxaan ku dari lahaa laba qodob baan ku dari lahaa. Waxa weeyaan, mid waa doorashada welwelka aan ka qabno ee wakhtigeedii ifafaalaha inoo muuqday in ay xukuumadda hadda talada haysaay ay dib u dhigaysa ay inoo muuqato. Waxay ii muuqato oon arkayaa xukuumaddu waxay gariif ka qaaday doorashadii u dambaysay. Gariifka kolka la qaadana sida lagu soo noqdo way adag tahay. Waxay ka gariiftay golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka iyo labada xisbiya isbahaysigu ku badiyeen. Gariifkii wuxuu inagu keenay maalinba meel cusub in la taabto. Marka mucaaradkaa wax gariifi jiray berigii hore, iminka laakiin gariifku xagga xukuumadda ku dambeeyey. Maanta oo 18-kii May la xusayey, fagaarayaasha qaarkood baan ka arkayey mas-uuliyiin weeraraysa xisbiyada mucaaradka. Arrintaasina arrin dee qabata mahayn. Maalin qaran bay ku qurux badnayd. Maalin xukuumaddu waxay haysaa mas-uuliyaddii guud ee qarankan. Maadaama ay mas-uuliyaddii guud ee qarankan haysana, iyadaa looga fadhiyaa aabbannimo iyo odayayn iyo inay wax walba ay dhowrto. Laakiin hadday iyadu guryaha shiido, dee dadka kale aan xisbi un ka mas-uule qaranka aanan mas-uul guud ka ahayni maxay samayn? Allah caafiya, suldaankii barigaa ee ina Xirsiqani ayaa maalmihii Caare la soo hoynayay wuxuu yidhi: "Haddaan garaadkii xukuumadda ku kala badbaadi weynay," hadal baa laga keenay, "waar garaadkeennaan ku kala badbaadno." Xisbiyada mucaaradkana waxaan leenahay, waxaan soo jeedin lahaa, ugu baaqi lahaa inaanan, maxaanku idhi, aanan isku sii fogayn, aan qarankeenna ilaashanno, siday doorashaduna inoogu dhici lahayd 13-ka Nofeembarna aan ka shaqayno, xeegana xeega ku nabadgeli lahaayeen. Waxaan saa u leeyahay, xukuumadda gariifaysaa shayga haadka la ydhaa, gelowga hilibku cuni jiray baa hilibka ma cuni jirin baa la yidhi. Hilibka maalin keliya u cunay isku dayo, maalintiina xanshareeri buu qaatay. Hilib oo dhanba saasuu haystaa. Qolada Kulmiya, anuu Kulmiyii hore waan ahaan jiray, Kulmiyaha cusubi doorashadii wuxuu ku noqday gelowgii xanshareerida qaatay ee kaga go'ay doorasho dambe. Waa sida aniga ii muuqata kolkaan dhaqankooda arko, iyagaa idhaa hadda Kulmiyaha cusub. Marka waxaan leenahay, doorashada wakhtigeeda ku qabta, 13-ka Nofembar baynu sugaynaa. Dee kolley waxaynu ku daraynaa oo kale ree Awdal, qarannimada innakaa dhisnay, cid inooga lex jeclo badanna ma jirto Somaliland. Waynu ilaalinaynaa, waxaynu ku ilaalinaynaa dastuurka iyo xeerarka dalka inayna dhaafin 13-ka Nofembar. Marka unsur akhaaka daaliman oo madluuman bixadiisnaaha, innagu xeerashu baynu ku adkaysanaynaa oon xajinaynaa. Xukuumadduna hadda Kulmiye waxay u yaqaaniin qolada reer Somaliland daniisa saxda ah ee qarannimada, qolada Kulmiye u yaqaaniin. Kuwa kale waxay u yaqaaniin wax ka baxsan. Qolada Kulmiyaha hadda joogaay wuxuu u yaqaanaa dadka reer Somaliland inta Kulmiyahaan u malaynayaa siday u dhaqmayaan. Marka qaranka ha la ilaaliya baa la idhahdaa. Niman mas-uuliyiin oo badan oo SNM soo haan jiray baa dalka madax hadda ka ah, laakiin Somaliland SNM uma soo halgamine, ummadda Somaliland oo dhan baa u soo halgamtay. 91 markii la soo noqday ilaa iminka halgan kuu socdaa. Ree Awdalla number one bay ka yihiin. Marka innagu dadkii aqoontaan nahay, dadkii ilbaxnimadaan nahay, dadkii xeerasha dalka inay ilaaliyaan dastuurkaaynu nahay, waynu ilaalinaynaa, waan garab joogaynaa. Siidhigiina waynu sugaynaa 13-ka Nofembar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.